Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu maqalnaa haweeneydaa da'deedu way yartay, waa gabadha waan la guursaday, waana gabadh xilligii dhalmada ku jirta. Haddana haweeneydan caadadii baa ka tagtay, way caada goys bay noqotay. Waxay isweydiinaysaa haweeneydaa laga sheekaynayo, markaad muuqaal ahaan aad aragto, waa haweeney nashaadkeedu uu fiican yahay, ma ku jirto xaalad caafimaad darro oo muuqata oo markaa la arkayo, yacni cusbitaal kuma jirto, dawo ma qaadanayso, ma jiifto, ma xanuunsanayso. Haddana haweeneydan waxaa lagu leeyahay caadadii baa ka tagtay. Weli ma isweydiisay waxa sababay caadadaa tagtay? Insha Allah muuqaalkan baynu si kooban aynu ugu kafargarayn doonaa waxa sababay. Qodobka koowaad, wax la yahaa lifestyle factors baa jira. Lifestyle factors ayaa jira. Waxa kow ka unhealthy diet, cunto aan caafimaad ahaan fiicnayn haweeneydaas inay qaadato ama isticmaasho. Sidee markaa cuntada aan caafimaadkeedu aanay wanaagsanayn? Waxay noqon kartaa poor food, cunto aan fiicnayn oo nafaqada ku jirta ay yartay. Waxay noqon kartaa cunto aan isku dheelitirnayn. Waxay noqon kartaa kuwaasaa keeni kara. Waa qodobka koowaad ee keena in haweeneydu ay caadadu iyadoo dhalinyaro ay ka tagto. Qodobka labaad ee kale ee keena iyadoo caadadu inay ka tagto iyadoo yar waa unhealthy weight, haweeneyda oo miisaanku ka bato, overweight noqoto, miisaankeedu aad iyo aada u bato. Qodobka kale ee keena waa haweeneyda oo stress la noolaata, chronic stress, haweeneyda oo isku buuqeeda iyo warwarkeeda iyo walbahaarkeedu uu bato, meeshay doontaba ha kaga timaado, ta nolosha ha noqoto, ta faamiliga ha noqoto, ta si kastaba ha ahaato. Dhinaca kale waxa keena haweeneyda oo balwad bilowda, balwado bilowda, balwado markaas saameynaya caafimaadkeeda bilowda. Waxaa kaloo keena haweeneyda oo aan hurdo ku filan helin. Waxaa kaloo keena haweeneyda oo aan jimicsi ku filan iyo socod ku filan aan helin. Waxaa kaloo keena haweeneyda oo dawooyinka iska qaadata dhakhtar la'aan. Dawooyinkaas ma oga waxa ka dhalanaya, huge side effect bay leedahay. Dawadu supplement bay u baahan tahay, dawadu dose bay u baahan tahay, wakhti lagu jaangooyay u baahantahay, xilli haweeneyda laga joojiyay u baahantahay, xilli la siiyay u baahantahay, cunto lala qaatay u baahantahay, dawadu qaab loo qaatay u baahantahay. Laakiin haddaa adigu isdhakhtariso oo aad dawada iska soo qaadato, dawooyinkaasi saamaynta ka dhashaana waxay keeni karaan haweeneydu in ay caadada iyada oo yar ay iska taagto. Intaasaynu kusoo ururaynaayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.